Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Intaana Beberes gudagelin, waxaan soo qaadanaa tartanka Europa League, ciyaaraha play offka lasoo gabagabeeyey, ayadoo dabcan Pierre Emerick Aubameyang ciwaanka u qaatay markuu noqdo taariikhda kan ugu goolasha badan Europa League. Sidoo kaletana haatan wuxuu ka sara maray Radamel Falcao, asigoo uga baxala shabaqa gaara kulankii kooxdiisa Marseille ee reebeen naadiga Shakhtar Donetsk, ciyaar ay dabcan u baahnay Marseille guul, sidoo kalena iska xaadiriyeen qeybaha xigo. Waba tartankan dunida ugu jecelyahay, sababto xilligiisii Dortmund, xilligiisii Arsenal, xilligii Barcelona iyo haatan Marseille uu joogo, naadi kastoo ugu ciyaaraba shabaq ayuu gaaray. Sidaas ayuuna kaga sara maray Falcao, taariikh ahaan uu ku noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badan, all time Europa League top scorer, maadaama 31 gool uu gaaray. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, Marseille oo tababaro cusub loo dhiibay bilowgii toddobaadkan iska raacdeen Gennaro Gattuso, isbeddelka ee sameeya ma aysan ku khasaarin, maadaama Shakhtar Donetsk 3-1 ay kaga badiyeen. Isku darka labada lug waxay kusoo baxeen 5-3. Toddobaadkii hore 2-2 ayaa galeen. Marka goolka Auba shabaqa gaarsiiya wuxuu noqday midkii ciwaanka qaatay kana caawiyey kooxda Marseille inay soo baxaan, ayadoo Ismail Sarr iyo Geoffrey Kondogbia ay qeybkan ciyaartooydii shabaqa gaarin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaarta qiimaha badan kooxda Roma, ayagana si dhib badan ay kusoo baxeen. Xale waxay u baahdeen goolkulaad ama rigorooyin kadib markii Feyenoord 1-1 ay la galeen, kulan dabcan dhib badnaay oo markii la fiiriy xitaa hogaankay qabteen kooxda Feyenoord. Ciyaaraanka lagu magacaaba Santiago Gimenez ayaa shabaqa gaaray, balse markii dambe kabtan Pellegrini ayaa kusoo celiyey kooxda Roma ciyaarta. Waxaa loo baahday rigorooyin ama goolkulaad in lagu kala baxo. Goolayaha Roma ciwaanka qaata markii rigorooyin uu ka duubay naadiga Feyenoord, ayadoo Lukaku xitaa rigooro u khasaariyay xalay uu cibabaray, laakiin Roma dhiiranaantii iyo kartidii iyo geesnimadii ay muujiyeen ayay kusoo baxeen oo ay dabcan rigorooyinka 4-2 kusoo baxeen. Marka Daniel De Rossi iyo markuu kooxda Roma qabtay isbedel qurux badan ayuu wadaa, tartankana haatan damac ayuu kaga jiraa, waxayna qeyb ka yihiin kooxaha maanta isku aadka loo sameyn doono. Rigoor rigooran waxay kusoo baxeen 4-2. Goolhaya Mile Svilar ayaana ciwaanka qaatay. Waxaa kaloo xalay kooxii ciyaar Yurub qeybka kooxda AC Milan, inkastoo 3-2 looga badiyey oo naadiga Rennes markii ay booqdeen way soo baxeen, sababtoo toddobaadka hore ayay dabcan 3-0 ku badiyeen, taasaa caawisa kooxda Rossoneri in ay soo baxaan. Marka Milan beryaha ma qumano, laba kulan oo isku xigta haatan laga badinaa, saasay taa, laakiin way soo baxeen. Sida guud saaxiibayaal, markii aan firino kulamada Europa League la ciyaaray iyo kooxihii soo baxaan si kooban u eegeynaa, waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa Qarabag FK oo kale. Xalay waxaa looga badiyay 3-2, laakiin lugta hore 4-2 ku badiyeen kooxda lagu magacaabo Qarabag. Dhankaas Azerbaijan ka dhisan Braga kaga badiyeen Bortuqiis ah, sidaas ayay 6-5 kusoo baxeen oo wareega 16aad usoo gudbeen. Sidoo kale kooxaha soo bax waxaa qeybka Sparta Praha oo kale, Galatasaray xalay 4-1 kaga badiyeen. Isku darka labada lug naadiga Jagan waxay kusoo baxeen 6-4 ay kusoo baxeen. Sidoo kaleeto kooxaha soo bax waxaa qeybka markii aan soo qaadano naadiga Sporting Lisbon oo kale, ayagana waxay iska reebeen Young Boys oo ay toddobaadka hore 3-1 kaga badiyeen, xalay barbadhac 1-1 la galeen, sidaasay kusoo baxeen, waa kooxda Bortuqiiska. Dhinaca kale Benficana way soo baxeen. Toddobaadka hore guushii 2-1 Di Maria uusiya ku filnaaday kooxda Tolo kaga badiyeen, xalana socdaalkii ku aadeen dhankaasi Faransiiska 0-0 lagu kala baxay. Marka saddex kooxood oo Faransiiska xalal reebe oo ay ku jirta xitaa kooxda RC Lens oo la ciyaara naadiga Freiburg oo Jarmal ah, 3-2 looga badiy. Marka Lens iyo Rennes iyo Tolo, saddexda Faransiiska matalan Europa League, waxay ku hareen qeybaha haatan loo yaqaano dabcan play offkay ku hareen. Haddii aan fiirino haatan maanta saaxiib yaal Europa League waxaa la sameyn doonaa isku aadkiisa wareegga 16aad la sameyn doonaa. Sideed kooxood kasoo baxeen kooxihii play off ka ciyaareen, kuwa kasoo hareen Champions League iyo kuwa kaalimaha labaad groupka Europa League ka galaan la isku aadiyey. Waa issoo garaaceen sideeda kasoo baxeen, sideed kala meel taale oo Europa League sidaan ka warqabno group stageka kaalimaha koowaad kaga soo baxeen. Sidaa darteed marka maanta 2da duhurnimo ayaa isku aadka la sameyn doonaa. Saaxiibayaal, markii la fiiriyo kooxaha dabcan sida tiimka ah waa Atalanta iyo Brighton iyo Leverkusen iyo Liverpool iyo Rangers iyo Sparta Slavia Praha iraade, Villarreal iyo West Ham kaalimaha koowaad ee guruubyada kaga soo baxeen sida diiwaan gashan. Sidoo kaleetana markii qorituurka la sameeyo lugta koowaad away aadi doonaan, kooxaha lagu aadiyey ayay socdaal ku aadi doonaan. Kooxaha dabcan unseededka ah oo xalay soo baxeen play off ka soo baxeen waa AC Milan, Benfica, Freiburg, Marseille, Qarabag FK, sidoo kale Roma, Sparta Praha iyo Sporting Lisbon ayaa soo baxeen sida diiwaan gashan. Laba kooxood oo isku dal ah maba la isku aadin doono. Isku aadka marka wuxuu u baahan sharciyo badan iyo waxyaabo badan lakala ilaalin doonaa sida hadda muuqato qaabka loo sameynayo, maadaama laba kooxood oo isku dal ah aan la isku aadin doonin. Sidoo kaleetana markii isku aadka la sameeyo maanta, kulamada xiga waxaa la ciyaari doonaa 7da bisha Maarso iyo sidoo kale 14ka bisha Maarsa la ciyaari doonaa hadduu Alla idmo. Marka Europa League commentigana ka dhiibta, intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan markaan soo qaadana sheekooyinka beberiska maanta. Ciwaanka waxaa ist Erik ten Hag.
Sir Jim Ratcliffe waa hogaamiyaha Manchester iibsaday ninkan, warkiisa waa caddi. Ten Hag waxaa la niyahow soo dhawaaw, macalin fiicana tahay, hal shaqan kuu diraya, waa in kooxda akeenta Champions League. Haddii Champions League weyso, qandaraas kordhin laguma siina, waa iska baxe. Sidaa darteed marka warka Ten Hag uu cadiye iyo warka Ten Hag ee Sir Jim Ratcliffe ku heshiiyana mid cad waayo aan qarsaneyn, laalaab ma jiro. Ten Hag shaqaysaa le, form fiican ee kooxda ku jirta, ciyaar kastaa badinee dagaalan. Aniga waxaan kaa rabaa seasonka markuu dhamaado miiska lasoo fadhiisa, mudane, Champions Leaguean keenay, kooxda way ciyaare, adigana waxaa u baahan tahay soo gudbiso kow iyo laba iyo saddex, waxaa u baahan tahayna waa kaa caawinaa, suuq galaa sameyn kartaa. Norway laakiin asxaanka lagu falaa Ten Hag ma jirto. Marka Ten Hag wadada uu maray waa u cadday, asaa laga rabaa marka inuu shaqaysto. Maantana babariska macalinka Holandeeska haystahaye. Bal reer United comment ka dhiibta, Sir Jim Ratcliffe war garle ma ku hadlay? Ten Hagna meel ma lasaga xiro? Aniga laalaab ma rabi iyo shaqo fiicana qabtay iyo chance ma jirtaa. Waxaan kaa rabaa Champions League, shaqadaada wadama keeni waase haa, iska bax. Meeshaasaa lagu kala tegay. Isla ciwaarada Manchester United waxaa qayb ka ah 11 ciyaartooy kaletana mustaqbalkooda miiska ayuu saaran yahay, kuwaas oo dabcan la xugmin doono xilli ciyaareedka markuu soo idlaado sida ay bandhig u sameeyaan. Clear out jiri doona meesha, waa la shaqshaqa si aan caadiyan, weliba sida ESPN ee daabaceyso. Casemiro, Raphael Varane, Harry Maguire iyo sidoo kaleeto rag kale waaweyn ku jiraan liiska. Markii aan sii fiirino qodobka ugu weyn gossipka, waxaa qeyb ka ah Scott McTominay, Aaron Wan-Bissaka, Victor Lindelof. Dhammaan kuwaas waxaa le mustaqbalkooda waa laga arrinsan doonaa. Anthony Martial asaab iska baxay, contractigiisa dhamaadka xilli ciyaareedkan uu ku egyahay. Waxaa jiraan kuwo amaa ku maqan, Sancho iyo Van de Beek iyo Facundo Pellistri iyo Brandon Williams, kulligoodna go-ana laga gaaraa. Wallahi Manchester waxbaa kasoo soco sida hadda muuqato, toosaa la isku wala horgufi doonaa. Meeshan kala baxnaya jiri doonto, waxa la isku qaranaya male. Dhinaca kale, ciwaanada kale Manchester United markaan soo qaadan waxaa qayb ka ah Thomas Tuchel oo doonaya gudaha Ingiriiska inuu ku noolaado, sidoo kale tana kasoo tagaya naadiga FC Bayern Munich markuu xil ciyaareedkan dhamaada la racdayn doono. Waxaa le hadda liiska wuxuu isku daray macalimiinta Manchester United inay qabtaan rabaan shaqada Ten Hag inuu kala wareego ayuu rabaa, sida Sky German ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay iska diiday xagaagii dhawaa dalab kaga imaada kooxda Chelsea ku doonaysa Darwin Núñez oo 24 jir ah, sida Sky German ee daabaceyso. Núñez Liverpool waxay nagama baxo, xilli ciyaareedkana si fiican uu caawinaya. Dhinaca kaleeto, kooxda Arsenal waxaa ka go-an gacanta inay kusoo dhigaan Amadou Onana oo 22 jir ah, qadkan dhexe kaga ciyaar Everton ee Belgium xagaagan, sida Team Talk ee daabaceyso. Saaxiib yaal, tababaraha lagu magacaabo Ruben Amorim oo Sporting Lisbon hogaami hadda wuxuu kusoo baxay musharax ugu cadcad Liverpool qaban karo, sababta Alonso Liverpool isku haleynaysa, Bayern culeys badan soo saartay. Klopp waxaa leeyahay marka haddii Alonso la waayo, Amorim ayaa bedeli doona, sida Independent uu daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs daafacooda Eric Dier, 30 jira, oo ka warqab inuu FC Bayern Munchen aaday. Sidoo kale tan hadda waxaa leeyahay Bayern way iska fasaxaysaa ninkan, maadaama orodna uusan lahayn, teembada Bundesliga Jarmalka uusan ka baxsan karin. Xilli ciyaareedka hadduu soo idlaa, Dier hore u socodhi doona, daaficii hore Spurs iyo xulka Ingiriiska, sida Sport Bild ee daabaceyso. Saaxiib yaal, Man City wiilkooda Oscar Bobb, 20 jir, waxay siin doonaan qandaraas kordhin, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs waxay rajaynaysaa ciyaaryahankooda Danishka Pierre Emil Højbjerg, 28 jir, in xagaaga uu bixi doono asigoo dalabyo ka haysto qaar ka mid ah kooxaha Serie A Talyaaniga, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay ku dhowday qaadashada wiilka 15 jirka Rangers u ciyaaray qadka dhexe ka dheelo Alexander Smith oo laba dhalasho haysto. Scottishkan wuu ciyaari karaa, sidoo kalena hadda Mareykankan wuu ciyaari karaa, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Juventus waxay doonaysaa inay qaataan goolaha lagu magacaabo Michele Di Gregorio oo 27 jir, kaasoo goosh u qabta Monza, waxayna u arkaan bedelka saxda ee Szczesny oo da-da ka daba imaado 33 jir ah, sida Gazzetta ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Turkishka tayada wanaagsan Inter Milan u ciyaar Hakan Calhanoglu oo 30 jir wuxuu ka dhawaajiyay dalab waali lacaga fara badan ku heli karo inuu ka helo qaar ka mid ah kooxaha Sacuudi Carabiya. Labadii jeer ugu dambeey suuq uu furnaa, laakiin uu iska diiday, sidoo kalena uu jecel yahay Inter inuu sii joogo, sida shabakada DAZN iyo Gazzetta dello Sport uu sheegay. Bal markaana tagno dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, maxaa maanta papers ku xadhan? Ciwaanada waxaa haystaan Toni Kroos iyo sidoo kale Dani Alves. Shabakadaha markaan ku bilaawno, Marca iyo AS waxay ka hadlaan. Marca marka hore ku bilaawno, waxay ka hadleen ninka odaga Kroos oo go-aan gaaray. Wuxuu dhahay: "Kroos waan u xiisay inaan u ciyaaro xulkayga Die Mannschaft. Ugu dambeyntii Jarmalka kusoo laabanaa bisha Mars, kulamada saaxiibtinimo ciyaari doona qayb uu ka noqon doonaa." Sidoo kale tan hogaamiyaha waxaa laga rajeynaya xagaaga Jarmalka oo martigelinaya koobka Euro inuu hogaamiyo. Marka Jarmalka waxaa le Toni la-aantiis ma socon karaan, waana loo baahda odagana dib uu usoo laabanaya. Sidoo kale, haddii aan firino shabakada caanka Mundo Deportivo, ayagana waxay Lewandowski oo boors ka jafay sanadkan sida loo soo gal 2024, sagaal goolu maraa. Sidoo kaletana bandhigiis sare u qaaday, moralkiisa soo laabtay, Lewandowski la yaqaanaa soo laabtay xilli mustaqbalkiisa xagaaga go-aan laga gaari doono, laakiin waxaa la ninkan sida u ciyaaray Barcelona inaysan ka maarmin ayuu muujiyey. Dhinaca kale, haddii aan fiirno shabakada caanka Sport, waxay leeyihiin Dani Alves oo dembigii lagu helay 4 sano iyo bar ayaa lagu xukumay. Ninkan lacag mees xitaa hadduu isfurdaamin laha oo lacaga dhiibi lahaa si uu banaanka u imaado, Wax lacag uu haysta male. Gabadhii kufsiga u geystay oo lagu eedeeyay, lagu helay dembigana, hadda waxaa le waxay ka rabtaa maxkamadda u xukmisay 150,000 lacagta euro ah. Lacag uu haysta ma jirto. Waxaa macquula raasumaarka hantida uu Brazil waxaas ku leeyay inuu iibiya laga yaabaa, si dabcan waxaa la isku furdaameen. Laakiin Alves waxaa le from hero to zero. Taariikhda kan ugu koobabka badan kubadda cagta u ahay, maantana wuxuu noqday ciyaartooyda xirfadlayaasha kubadda cagta soo mareen kuwooda dembiga ugu culus galay, maadaama kufsi lagu helay. Ugu dambeyntii, shabakada AS waxay cover ka siiyeen gabdhaha Isbaanishka oo isku diyaarinaya ciyaaraha Olombikada adduunka inay usoo baxeen. Kulamo culusa u socdo oo Yurub ka dhexeeya isreebka. Waxay rabtaa iyo Tama Bonmati oo Barcelona koob kasta kula guuleystay, Spain u qaado World Cupka, gabadha Ballon d'Or haysto, in xagaagan aysan xulkooda Isbaanishka aysan ka maqnaanin koobka Olombikada adduunka Faransiiska martigelinayaan gabdhaha kubadda cagta si ugu guuleystaan. Dhankaas iyo Talyaaniga aan tagna, maxaa maanta jiro? Gazzetta waxay leen: war Milan waa soo baxdeen, ma la diidano, waxaa joogteen wareegga 60, laakiin Milan intaan inka badan laga rabaa. Monza ku dhufatay 4-2, Rennes 3-2 kaga badisay. Laba ciyaar haddee Monza iyo Rennes ka dhaliyeen toddoba gool, Stefano Pioli waxaa le kooxdiisa shakin ayay ku jirtaa. Rafael Leao iyo Luka Jovic iyo muxuma baryahan dhalisay bilaan goolala shabaqa garsiin, laakiin gadaalaha furan. Systemka Milan ee ku ciyaaraysa waa more vulnerable, aad u nugul yahay shabaqood in la gaaro. Marka Gazzetta waxay leeyihiin Milan haddii saan iska bedelin ma sii socon doonto yoolkooda inay ku dhamaystaan top four ku guuleysiga Europa League. Qaabkan laguma sameyn karo. Waxay sidoo kale ka hadleen Super League oo laga diiday gudaha Talyaaniga. Waa kooxaha lama cabsin kara, lamana qasbi kara, laakiin guddoonka Lega Calcio Talyaaniga iyo xiriir kubadda cagta Talyaaniga waxay dhaheen koox ka dhisan Talyaaniga ee Super League ma ciyaari doonto, taasoo waxaa le muran badan dhalin doonta, sababtoo tartankan sharciya in laga qayb qaadan karo maxkamadda sare Yurub ansixisay. Sidoo kale waxay Gazzetta ka hadleen Hakan oo Inter Milan sii joogi doono. Turkishkan wuxuu leeyahay waxaan rabaa sanadkan inuu ii noqdo mid qaase kooxda Internet, koob walba aan kula guuleysto, ayuu ka dhawaajiyey. Bal aan soo qaadano jaraa'idka canka lagu magacaabo Tuttosport. Ayagana waxay ka hadleen Gleison Bremer oo hadda waqti fiican ku qaadan Juventus. Wuxuu u jawaabay kooxdiisii Torino oo hadda kahor lacaga nooga dooratay. Bremer wuxuu leeyahay aniga Juventus waxaan u aad horumar ciyaareed guulo inaan gaaro. Sidoo kalena wuxuu dhahay Torino waa jeclaa, laakiin madaxweynaha meesha jooga Urbano Cairo wuxuu dhahay waa shakhsi kooxdan horumarinin oo danihiisa fiirsada. Marka wuxuu leeyahay Bremer xabsigii Torino waa kasoo baxsaday, ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale markii aan firino jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen Daniele De Rossi, shaqada fiican oo kooxda Roma ka hayo. Wuxuu usoo saaray wareegga 60aad Europa League, kaalinta afraad u tartamayaan ilaa iminka. Waxaa leeyahay marka wax badan isugu daba dhacsan kooxdii uu ka tegay Jose Mourinho, culeys badan wuu ka degay, saaxiibayaal. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen oo soo qaateen marka la fiirsho macalin Maurizio Sarri oo xidigiisa Lazio ka dalbanaya seasonka hadda muhiimka crucialka dhexda ka galeen in bandhigooda ay joogtaan, maadaama kulankii ugu dambeeyay xalayto ay qabteen kooxda Torino 2 gool 0 ay kaga badiyeen ciyaaro. Dabcan Matteo Guendouzi iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Cataldi ee shabaqa gaareen. Waxay kaga dhigan tahay marka Lazio haatan top four usoo dhawaadeen, almost 5 point miyaa u jiraan oo keliya kala sareynta dhanka horyaalka markii la fiiriyo, iyadoo Atalanta iyo Bologna ay leeyihiin 45 dhibcood. Kooxda uu hogaamiyo Sarri guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay haatan, saaxiib yaal, inay leeyihiin 40 dhibcood. Sidoo kale tan waxay ku jiraan kaalinta toddobaad, waxaa ka sareysa naadiga dariska Roma, hal dhibic ka sareysa min 25 kuna la ciyaaray kulankii u baaqda. Marka Lazio xalayta guusha ay gaareen waxay ka dhigan tahay inay afar sar u dagaalami karaan. Waa sababta uu leeyahay marka Sarri kaalin afarana dagaalkeeda aan wadno, FC Bayern Munich aan iska dhicino. Akhyaare, ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamo kala duwan caawa Yurub laga ciyaaraa. La Liga Spain oo kale, Sociedad iyo waxaa iska hor imaan doonaa Villarreal, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ama 5 saac. Serie A Talyaaniga, Bologna iyo Verona iska hor imaan doonaan, kulan bilaabanaya 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesligaha Jarmalkana, Bayer Leverkusen horyaalka hogaaminaysa waxay la ciyaareen kooxda Mainz 05, kulan bilaaban doono 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Faransiiskana Lyon waxay safar u tahay kooxda Metz, ciyaartana waa 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.